Awaar wadadii loogu talagalay Dhagax Buur inay soo marto, Balli Cabane soo marto, Hargeysa kusoo dhacdo, waa laga bedelo. Qoladii Ogaadeen baa loo tago, waa lala heshiiyey. Waxaa la yidhi Beligubadana hamarina, waa idinka Arabka istilay. Wadada safetyga waa inaad Awaare soo marisaan, Awaare laga soo qaadaa, ina Guuxaa lasoo mariyaa, Salaxley to Hargeysa. Wadada labaadee kale dhaqaalaha Habarwar lagu curyaaminayo waxaa ka mid a in laga soo qaado Burco to Hargeysa oo laga kaaftoomo wadooyinkii Burco to Berbera, Berbera to Hargeysa laga kaaftoomo, oo curyaaminaysa dhaqaalaha Habarawar. Runtii qolada Habar Jeclo waanay fahansaneen shaxda meesha maraysa. Anigay maanta igu soo muraara dilaaceen oo iska caadifiin oo badownimada ku badan oo waxaan fahmi maayaanoo anigu danin Yeesif oo xadaar iyo ilbaxo xisaabaadka meesha maraya gebigeedba saa u dhigdhigi karaabaan oo weli way buuqayaan. Qoladii Habar Jeclo waanay fahansanayn shaxda meesha taalla. Waxaa la rabaa dhulkan Dhulbahanta iyo Daarood iyo Habar Jeclo ay wada degaanna in gebigeeduba ay noqoto wax nabadna aan ahayn, colaadna aan ahayn. Colaadna ma aha, nabadna ma aha. Yacni ganacsina yaanu shaqayn, xabadna yaanay dhicin, kharash ku baxo. Bal hadda eega halkaa iyo Puntlandna in laga soo tallaabiyo wado oo Boosaaso iyo dhulkaa lasoo mariyo, dabeetana halkan laga dhisto meesha la yidhaahdo ii garta, muxuu ahaa, custom laga samaysto oo Muse Ismaaciil leeyi. Halkan iyo markay Puntland noqoto wadadii mari jirtay Berbera laga kaaftamo, Sheikh iyo mari jirtay Berbera laga kaaftamo, Ood Weyne lasoo mariyo, custom Ood Weyneba laga dhigto. Halkan ina Guuxaana in custom laga dhigto. Leefleefkii Ogaadeen in badan baynu arkaynay, kabahaanu la baxnaa markaanu aragno Ogaadeen, wallaahi cimaamadaanu gacanta ku duubna markaanu arki jirnay Ogaadeen, sida baanu gacanta ugu gelgelina markaa shaxdii waa la fahmay. Shaxdii anigu macluumaad badan oo aan hayaa aan sii daynayn baa jirta. Qolo badan oo shaararka Habar Jecleeda xidhanaysaa jirta.
Inaan reer boqolka
Hadalka muud galan iyo hadalka dhamaystee. Qolada Habar Jeclana shaarar badan bay iisoo xidhanayaan oo xukuumadda ka socota oo aan isla fahansanahay. Inama yaroo tiktokeraa, wallahi lacag iminka baabka Burco shirki Ceergaa buu joogay. Qadan qaran waa tiktokerad qoqaaqay halka iska erinayeen iyo qolaha Habar Jeclaa bay berigi dhowta halka iska erinayeen. Kharashaad dowladda ku socota, wallahi halkaasaa la joogay. Mid yaroo dhuuban mid yaroo waar mid yaroo dhuuban baa lagu mid yaro
Marka miyaanay ahayn qolada Reer Xamarka waxay ku maahmaahaan macaariiftaada badataa, xariifnimadaada badataa, macaariiftaada yaraysaa. Xariifnimadana ay niman kale ku dhaqmayaan miyaanay ku yar miyaanay?
Hadalka ma qaataan.
Absolutely. Qoladii Habar Yoonis waxay isleedahay Habar Jeclaa turbu rogi kartaa, uma rogi kartaan. Wallahi we are the fox people.
Way inaa
Laba sabeen oo labada koonood.
Waaye Jaamac baa siinaya, Jaamac baa hadalka u leh.
Shanta daqiiqaabtii soo bilow, caadi ku xidho.
Inaa markaa ma Jaamac baan ku xigaa, safiirkow? Bal waay.
Waad ku xigaysaa, waa ku siinaya, absolute.
5 daqiiqo soo bilow, wixii igula dhuuqday horta.
Waa kuusoo bilaabay, waa kuusoo bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Aad baan idin salaamayaa, rag iyo dumarba, nin walba magaciisaan ku salaamayaa. Niyo waxa weeye, dee waan iska arkayaayo xageygiisa ha. Waxa weeye, nin codkayga soo noqonaya mid qof gal dee qofkaasow.
Dee muud kala gala, war dadka maxaa ka siiya? Muud gala niyo.
Mid baa hoos iga qashqaadaya, bal u kaaday. Waxani waa dood, cidina isdili mayso, tartiib baa loo sheekaysanayaa, nin walba aragtiisu dhiibanayaa. Nin horta waxa weeye, de meeshan horta waxaa ka socda waad aragtaayo, safiirku adiga waa lagu soo caayay, hadda hoostaasaan eegayaayo, maanta o dhan adaa lagaa soo xidhanaya qolkani. Adeer gacan cidna ma dhalin, dadkaa lagu falanqeeyaa, siyaasadaha lagu karkariyaa. Anigu aragtida waa kula qabaa oo ah, dee adeer gacali, waxa weeye maanta meesha waxaa ka socdaay qoladii Habar Jeclay halkaa deganeede wadada weyne halowda ee dekada qalaleyd bay horta caqabad ku tahay. Annagu tashanayoo halkaasaan maamulka kaga dhawaaqnay. Qolyihii aan isticmaalnay gondhobka ahaa ee aan sida gondhobka isticmaalnay aan banaanka u tuurnay, dee unbaa waxaan bororonaya, waxa abaabulay gondhobka sidiisana dee in dib loo isticmaalo waa yani caafimaad ahaan xitaa waxa weeye wax dangerous. Marka waxa weeye qolyahan halkan ka baroranaya ee Majeerteria iyo qolyahan kale ee dee kuwanmadiidooyinka ah ee Ceerigaabo wax ka wadaa. Adeer, waxa weeye Ceerigaabo ninka xabadda ka riday baa nabadda soo xidhi kara, waana iska huuhaa. Halkaa nabadeedu waxay ka xidhmaysaa reerka Habar Jeclay oo Dhulbahanto gacmaha isqabsadaa. Waa runtii, waa xaqiiqi weeye taas, yaan indhaha la iska tuurin. No, annagu gondhobadaan isticmaalnay, qashinkaan ku darnay, waxa weeye maanta dee banaankan u geynay. Laakiin qoladiina Habar Jeclo, idinka kuwii aad buurta ka soo rogteen.
Ee aad mataqaanaa ee aad maanta kursiga saarteen ee aad ka dhigteen, muxuu ahaa, inay maanta 35 sano iyagoo aan weliba madax araga madax ka dhigteen baa maanta idigu soo kala qabtayoo waxaan raalli ka ahayn iyo nabada aad wada doonayno. Idigu waxaad idiga goonayd waxa la yidhahdo Daarood inaad qashin ku wadartaan, ama Dhulbaanta ha ahaado ama cid kale ha ahaato. Laakiin waxa weye qoladii Yusra Hartii dee waxa weye nimankii Warsangeli bay gogol u fadiyeenoo halkaa waxba idinka idinkaga fureen oo waxa weeye tashuush weeye, raallina kama idin ahayn. Marka anugu xalka quriga idin haya waxa weeye, warnimo yahow, nimankaas waa tashadeen, qoladaasay mataqaanaa maanta dhabarka saareen. Dee waxa weeye abtaan wada hadalno laftigeenu, idinku cidlaad taagan tihiin, annaga hadda maanta maamul hayna oo mataqaanaa platform weyn saaran. Dee soo dhowaada, waxa weeye Waqooyi Beri baad igu soo dhaweynayna, dhul ballaadhana waa degan tihiin, xoolo nool baad leedihiin. Saaqnimadan iyo waxan iyo waa iska huuhaa, adeer gacli, annagoo Daarood qashkanu ku darray. Marka waxa weeye dadka iska barooranaya ooyaye reerkaa Dhulbaantay halkaa degane maanta 10,000 oo wiil haysta iyo 20,000 oo tiknikada aan cidna aqoonaysan ka taagaya, de waa laga barooran karaa, waa laga mudaharaadi karaa, waa laga qabsan karaa shirar. Waxaa mataqaanaa loo boodboodayo, loo carcararayo, waxa weeye waa reerka halkaa degane Ilaahay cuuda siiyey, nabadan iyagu keeni karaa, colaadna keeni karaa. Marka waxa weeye in adeer aanaanu cidna caayeen oo cidna aanu ku aflaga dad oday halkaa saaran ee miskiinka ee libaaxa sare dee dadku caaye, qolkana dadka lagama caayo, qof walba aragtidiisu dhiibtaa. Waxa weeye nin walba wixii uy la tahay buu qiimeeyaa. Halka waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gebagabeeyo. Warnimayow, annagu haddaanu nahay Waqooyi Beri, khaasatan reerka yidhahdo Dhulbahante, deegaan ballaadhan iyo dowlad ballaadhan iyo dal ballaadhan baanu haynaa. Qoladaa Habar Jecle lagaga baxay, muxuu ahaa, ballantii ahayd de in wax la wada dhisto, wax la habaysto, iyagu meeshiisa ka taaganoo buuriga mardho laga kareeyey. Nimada soo dhawaada, dowladda Waqooyi Bari kusoo dhawaada, annaga wax nala dhista, waddada annagaa funaynaa. Waxa weeye odayaasha gogosha waxaan ka dhiganaa haddaanu rabno oog, haddaynu rabno waxaan ka dhiganaa salinta, halkaasaan sheekada ugu bedelaynaa. Dadka kale waa iska qoyroonaya, gandhobo lasoo isticmaalo weeye oo iska barooranaya. Qoladan hadda Majeerteene dee halkaa iga xigtaa, safiirkow, waad ogeydo, waxa weeye hamoodina inay jecel yihiin, waa iska huhaa. Majeerteen idama jeclaa, waa filim bay jilayaan, gaari baan iigu fuulaya. Marka wixii iska fahma labada annagaa ka dhowo ka daacada. Marka waxa weeye sidaa shaxda u fahma laftigiinu. Waxa weeye dee dhibaata idinku dhacday, dagaalka ugu badan idinku haystaa. Ninkani Cero la yidhaahdo dagaalka idinku idin gelin doonaa beritoole. Waxaan ogahay nabadaasi waxba kama jiraan, waa iska huhaa, mana xidhmayso. Marka aan ka wada hadalnay, inagu isu nimaadno. Inagu laftayadu hadda dee dowlad baa noqonay. Marka hore dee waxaanu iska ahayn, muxuu ahaa, niman qoriya iska wata, laakiin dee hadda dowlad baa noqonay, dowladnimo baa baranay, dadka waa soo dhaweynaynaayo. Waxa weeye waxyaaba badan waa ka shaqaynana. Dee gacmo furan kusoo dhawaada, waddadan annagaa furayna idinkana.
Waay.
Cabdulkaadi.
Waay, gudidko.
War inaad aniga anaa la ituu baraa inaad
Waa balukaydi.
Libaaxu, libaaxu,
Horta odaga meel waa saaray.
Jaamac, libaaxu, libaaxu, doodaada waad qaadatay, hadhow waan ku siinaya.
Hadlayay ilaa meel waa saaray.
Inaad dee 10 nin baa iga hormarisay, suldaan, 10 nin baa iga hormarisay.
Waa gabagabeynaya
Ma uusanis.
Libaaxow, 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 u kaadi, ha gabagabeeyo fadlan.
Waxa weeye marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Ragga kale aan hadalka siiyo. Soo gabagabeeyo.
Dee inaad 10 nin baa iga hormarisay.
Abti waxa weeye War bal inaad aan waa saacad.
Dee tobanka nin ninkaa keliyaan kaa hormarinaya, dabeetana qaado marka adigu.
Dee daqiiqada igu daqiiqada odaa xunaynayo baa.
Siida, siida dhamasho daqiiqada.
Mirow, ninka Warsangeliga balaafookaad xorriyadda ku siisay cira iyo diritoonna ma siiya, de wax ama dhulka ama muud geli, maxaa kaa khaldan?
Maya, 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 darwiishay, darwiishay, darwiishay.
War balkaadi
Kale xaq buu leeyahay raygiisa, reerkiisa inuu hadlo.
Aan dhamaystee.
Siida, Jaamacow.
Waxa weeye anigu daniyo hadalkuna mar haddii lagaa soo dhex galo oo kaa duulaya, ma garata. Ilaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, warniyahow, nabadaanaa haya, furaheedina anaa haya, qafilkeediina anaa haya. Cidaan aniga hayna wallahi halkan nabad kama keenayso. Waxba isaaqo been isu sheegina. Ninka la rabay maanta loo musuq musuqee la doonaya doolarka ka qaalisan waa aniga. Toos aan iskugu soo badhaano. Weliba qoladiina Habar Jeer cidlada taagan, meel cidlaa baa taagan tihiine. Waxa weeye maanta annagaa dowladda meel taagane isu keeno aan iswareysanno. Haddii kale halkaasaad xabsi ku ahaanaysaa. Aniguna dee diyaaraddeedaan iska raacayaa marba, shayga maaha. Aad baan kuu salaamaya, asalaamu calaykum.
Waaye, waaye, gudidka badow.
Inaadan hadalkay soo hordhig, safiirkow, intana ugu soo horreeyay meesha saaran.
Haddaad soo kortay inaa ermud gal.
War hagoogano haddaad timi inaadeer, honesty.
Ha, war moo iman.
Haddaad soo gashay, anaa kaa soo horreeyay inaad muddo.
War hagow, war anagaa baxday ninkaas.
War heedhe, annagaa hadlaynayna waana
Waa lagaa soo horreeyay,
War niyow, anaa
waanu hadalnay inaadeero, muud noo galo.
Qof baan sugaya inaa ermudga gala, inaa waqti maaye.
Waana lagaa soo horreeyey.
Inaa safiir.
Okay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waraad baan idin salaamay dhammaantiinba, inta kor joogta iyo inta hoos joogta. Waxa la yidhi dee hal la magac dhabay kacday ama kurkursatay. Wararta mid baan ka warramayaa arrinta xaaladda gobolka Sanaag iyo waxa weeyaan dee cidda ka wada hadli karta sideedaba. Aa ogtiin heer gobol marka la joogo dee laba reer baa ka wada hadli karaa. Waxa weeyaan reerka la yidhahdo Warsangeli iyo reerka la yidhaahdo Habar Jeclo. Haddee degmo maaha oo waa garanaysaan Ceergaabo waa afar degmo, laba Warsangeli baa leh, midna waxaa leh Habar Jeclo, midna ummadoo dhan bay ka dhaxaysaa. Cidda nabaddeeda gobolka lagala hadli karaa waxa weeye cidda degmooyin kale, maaha cid tuulo yaroo fiqiga ka soo gashaa. Sababta Dhulbaantoo loola kulmi waayey baan idiin sheegayaa. Colaadna wax kama taraan, nabadgelyana wax kama taraan, waayo dee deegaanba male hadday saa xataa iskaga maqnaadaan oo waxba layskagama tirin, waxba layskagama tirin. Wuxuu yidhi dee baasha nabadda, nin baa yidhi laba laba qolo isleysaa, markaasaan yidhi wallaahi nabadda la doonayo fitadeedii ku jirta, wallaahi wuxuu yidhi gus baa lagaga soo saaraya. Horta in adeerow nabadgelyadan iyo waxaanaad sheegaysaa dee waa tii la ogaayo halkaa adiga cararay, dee kaad weyneyo ilmi badanaa ku dhacay. Haddaad balaayo wax ku tarayso nabadgelyana kumaba xisaabin oo inaad dee nabadgelyada wax tari kartaba kuma ogayo. Tan kale heshiis waxaan la galay ilaa Puntland ilaa iyo tii suldaankan halkaa isku xidhanay oo suldaankana waxaanu isla qaadanay gobol Sanaag marka la kala qaybiyo ma Dhahar mise inta kale. Dhahar wixii la yidhahdo Somaliland xukumi jirtay inay xaggaa Puntland u goodo, inta kalena ay Somaliland soo gasho. Hadalku halkaa libaaxa laas qoray uu sheegayay waxbaa ka jira, taasaanu ugu quusgeynayno nimankii ka hadlayay gobolkii wixii la odhan jiray maamul, muxuu ahaa, maamul baray, waqooyi bari, Sool oo deegaan Dhulbahantaa na inay sidaas noqoto oo aanay Somaliland iyo Puntland wax maamul goboleed aanay dhex ooli karin. Waa laysla qaatay taasoo meel baa la dhigay. Haddaba waxaan u sheegayaa anigu maanta haddaan istiraado maamulba noqo inaadeen afar gobol baan degaa oo laba maamul goboleed baan noqonaya, kriteriyada markiiba waa buuxinayaa anigoo laba maamul goboleed leh, anigoo Habar Jeclaa. Anigu cidna uma baahniy in adeer nin badle baanahay, buur leh. Sideedaba yaa go'doon ku jira oo ku jira waa ninka Dhulbahanta dee weeyeen adeer. Oo buu ku jiraa, bad ma dego oo buur ma dego oo meel wax ka baxaan ma dego, waa gasiiradaasu ku oodan yahay. Inaadeer horta dee reera aan la goodoomin karin mataqaanaa iminka waxa weeyaan Habar Jeclada ka soo bilow, Warsangeliga ku xeji ilaa Majeerteenka, waa dadka aan la go'doomin karin, go'doomin karin, waayo xagganay halkanay tegayaan, kalluunka ka soo qabsanayaan, halkan buurtay tegayaan, macdantay ka gurayaan, buurta salkeeda beerihiibaa ka soo deg, xoolihiibaa ha. Laakiin dee Dhulbaanta waxaas ma fahmaysid. Nin baa wax la yidhi, nin oday caaqilaa la arkay isagoo waashay oo wareeray. Tan wareerkaan idiin sheegayaa ee dagaalka iyo Habar Jeclada iyo waxa ku kalifay iyo buuqa iyo qaylada. Nin odaya waxa la yidhi islaan qabay. Islaantu dabeedna islaan qaylo badan weeye oo odayga waa ku kulushahay. Dabadeetna dhakhtar baa la geeyey odaygii psychiatriga. Odaygii waa ka soo diray ayaamihii dambe. Odaygii wuxuu dhakhtarkii wuxuu ogaaday in islaantu ku kulushahay odayga. Wuxuu yidhi, "Xaajiyo, haddaad maalintii hadalka aad ku siin weydo odayga, habeenkiibuu ku hadlayaa, iska daawo caadi." Habar Jeclo waxa wax loogu daray baa waxa ah islaantaa waalan. Halkaa ka fahmi laadihiin, islaan waalan baa wax loogu daray. Marka caadi ma noqonayso, sidoodu dee qor u qaadanaya oo la waalanaya sidaa ummadda kale halkii horumar iyo siyaasadda iyo barnaamijyadooda iyo dhulkooda ka fikri lahaayeen. Reer waalan baa wax loogu darayoo waxa weeyaan iyaguna maalintii bay qarowga ay habeenkii jawaabta ku bixinayaan markay maalintii soo hadlaan. Waa islaantaa waalan dee, nin la degan dee ma fayoobaya? Waa maya. Haa, marka mid baa aada loogu rafanayay, maxaa ta Ceergaabo wax naloo ka weydiin waayey? Inaad erda Ceergaabo tuulo Fiqi Fuliye la yidhahdaad ka soo degtaa iyo Jiidali baad degtaa, Jiidali Isaaq baa kula dega. Nabadda Ceergaabo kumana baahna, waxna kama tihid, waxna lagaa weydiin maayo. Hal reer baa dee ka oo reerkiina waa lagala hadlay oo waa reerkaa Warsangeliyey, waa reerkaa degmooyinka kule, waa reerkaa dee gobolka degan, inta ugu ballaadhina ka degan.
Haa, horta bismillah, war waad mahadsantahay Sultan, oo ku salaamaya. Horta waxaa laga hadlayaa nabadgelyada Ceergaaba. Horta yaa wax laga weydiiya? Dadka degan baa wax laga weydiinaya. Anu nin Warsagelayo Cumar aan ahay oo reer Laas Qorayba, weliba reer Ceergaabada. Annagu waxaan waxa weeye nabadgelyada in wadada laysku furo, waxa weeye Sanaag yaa waxa weeye halkaa la isku furo, in Ceergaabo sidii 93-ka lagu heshiiye noqoto, Somaliland ka shaqeyso. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro wuu mahad celinaynaa, sharaf iyo karaamaan ugu mahad celinaynaa gogosha uu dhigay. Midaan anigu nin Warsageliyaanay, Isaaq Somaliland nama layn, cuqdad ma qabo, nacayb iyo waxa weeye cuqdad Isaaq nama qabo. Isaaq aniga intaan dhulka ii keen ima dirin. Nabadgelyada Ceerigaabo inay sida Somaliland uga taliso, dadku say walaalnimo u ahayn u ahaadaan. Wiilashii waxa weye reer Sheekh, anigu Hargeysaan tagay hadda, waxaan rabaa in Hargeysa ganacsi ka samaysto, saa waddanka la isku dhex maro. Hadda wiilashii reer Sheekh badhan bay imanayeen, waa tii lagu soo dhaweynayey. Dhib iyo waxa weeye cuqdad iyo nacaybna dhex yaal aniga reer Sheekh Saaqibnima jiro. Dhulbahante Ceerigaabaan kala goynaynaa, Ceerigaaba waa kala jaraynaa, Ceerigaabaanu kala, Ceerigaaba maxaad u kala goynaysaa? 93 heshiis ku galay. Qoray baad la ordaysaa, qorayga maxaad ka soo qaaday? Kabaad afka ku soo qaaday. Orodoo dadka la heshii. Shalay adaa Somaliland soo kacaya, Laascaanood keena, Tukarqale 2000 baa iga dhimatay, saddex hadday kaa dhimatay, soo adigu Somaliland ma keenin, soo adigu maad codayn, soo adigu dadka dabtaral maad odo, soo maanta adigu hawiye baad maxaa naga kaa galay? Marka haddaad gubatid iyo haddii kaleba maanta shalayba Xasan Sheekh Maxamuud baad, maalin Xasan Sheekh Maxamuud, maalin Sayidkii, maalin Maxamed Siyaad Barre, adigu addoon baa tahay, maalin walba cidi iska kiraysanayso. Annagu horumar baan ka shaqaynaynaa. Midda labaad, yaa hadda gadoon ku jira? Anu nin Warsagelayaanay, dekad baan leeyahay, dekadii Laasqoray baan leeyahay. Ninkaas waa nin Isaaqa, dekadii Xiis iyo Meyr buu leeyahay, waxa weeye dekadii Berberuu leeyahay, waxa weeye dekadii Saylac buu leeyahay, waxa weeye Somaliland Godobiirsay Majeerteen, dekadii Garaac, dekadii Boos. Yaa gadoon ku jira hadda maanta? Haddii dekedaa laga xirto, hadda anugu dekada la xirto oo dekada Booso la xirto oo dekada Garaac la xirto oo ninkaa Isaaq dekadiisa xirto, ma noolaanaysaa Dhulbahantu? Maxaad haysataa? Adigii baa saxaro qalalan oo gaajo u dhimanayo jooge. Hor dadka runtaa la isu sheegaya, adeer, darada iyo akhlaaq dad idinkii baa gaajo u dhimanaya. Maxaad haystaan? Anugu dekadaydi baan haystaa. Haddii hadda dekada Booso iga xidhato ama dekada Garaac, dee dekad baa leeyahay, Laasqoray baan leeyahay. Adigu maxaad haystaa? Adigii baa gaajo u dhimanaya, gaajo u baktayay. Ceergaaba walaahi waa kala go'aysa. War Ceergaaba ma kala go'ayso. Guryaha hadda maanta markii la tiriyaba waxa weeye 30 guri baad ku yeelatay, 30-kii guri furayaashooda anaga ku hayno, suldaanka Warsangeli baan ugu wareejiyey. Siciid Cabdilaahi Daniya baan adeer meesha ismadii Warsangeli baa tegey, suldaamadeedii oo dhan baa tegey oo Warsangeli oo saacsan baa tegey. Reer Sheekh Isaaq wiil iyo abtigiisaa nahay, waanu isdhalay. Anigu Habar Jeclo Biciide intaasoo qaraabaan ku leeyahay, Muuse Ismaaciil intaasoo waxa weeye qaraaba oo ehel iyo faamila ku leeyahay. Colaad iyo nacaybna dhex yaala reer Sheekh Isaaq weligeena wax iskumaana dirin ilaa iyo 91-kii waagaan islayna Ceergaabo 93 waa ku heshin. Maanta hal nin oo Isaaq iga dilo leeyahay ninkanaan kaa dilay, laba waxa weeye qof iyo labo iyo demahe, laakiinse 10 ama 5 qof meelaan iskaga dili ma jirto. Cuqdad iyo nacayb Isaaqna nuguma jiro Warsangeli haddaan nahay. Annagu waxa weeye inaanu Ceergaabo nabadeedii ahaato, waxa weeye anagu inay dantuma noogu jirto in Laascaanood nimankaas godan bu ku jiraan. Horumar baanu ka shaqaynaynaa, laamiyaanu dhisanaynaa ilaa Ceerigaabo ilaa Boosaasaanu isku xidhan, laami ka dhigana. Horumar baa dadka inay wax bartaan baan rabnaa, in aqoon waxa weeye mid dahab u shaqo taga iyo mid hayad u shaqo taga iyo mid dekad u shaqo taga iyo mid waxa weeye beeyadiisi iyo fooxiisi u shaqo tegaya iyo mid qudaartiisi iyo beerihiisi iyo waxa weeye daalo iyo waxa weeye ninkaa baanu ku fakeraynaa. Kuma fakerayno qoray. Waxa weeye maanta in raama nagu baxaan oo injirina gasho oo qoray baan wata 2025-ka raamaa igu baxayo, qoray baan la ordaya oo raamaan leeranaya oo caruurteedii waa bilaa mustaqbal, waxa weeye askari baan noqonaya, waxa goor waxa weeye noqonaya. War waxaasoo kale iyo gaaja ay dilaysa. Bal haddan ninkan hadda maamulka argagixisada Sool Bari habla qurbajooga biro oo ciidanka mushaar bishii $50 bay u diraan. $50 ma $50 ma ilmi ma guriga kale ku bixiyaan ma bahalka Somaliland? Wallaahi hadda maanta afka kabaa kusoo qaadi laayihiin. Wallaahi oo bilaahi waxay maanta ka jecel yihiin in lala hadlo, ilaahdo soo dhawaado Somaliland, kaale kusoo noqda. Gaajaa laysay, macluul baa laysay. Marka dadka inaadeen gaajadu laysay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka goostay. Marka dadkan inaadeen macluushu laysay ee gadoonka ku jira ee saxaraa degan, iyaga baa saxara degan, dad bay caayaan. Maxaad haystaa? Nin dekada haysta. Anigu dekad baa leen Warsagelaya, Majeerteen dekad buu leeyahay, Isaaq dekad buu leeyahay, Godobiirsi dekad buu leeyahay. Adigu maxaad haystaa? Saxara qalalan baad joogtaa. Adaa nabadda maanta u baahan. Ninka Habar Jeclo maanta adeer dee wuxuu haystaa Sool buu kula degaya, cayna buu degaya, dekadii Berbera soo dara halkana. Adigu maxaad haysataa? Adigii baa godoon ku jira maanta. Adiga kiiska bariiska, kiiska sokorta haddaan maanta lagaa gooyo, ma noolaanaysaa? War adeer, dadka iyo darada kala tago Dhulbahantow. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye waxba idima hayo. Ummadiina dadkiina aas dhasheen oo wiil iyo abtigiisa tihiin. Adeer, darada iyo akhlaaq xumada kala tago oo nabadgelyada qaata. Haddii kale waxaa la yidhi liq liq liq. Ceergaabaad weerar ku qaadeen, 200 oo nin oo maxaabiista laykaga soo qabtay. Waxa weeye baabuurtii tiknika laykaga soo qabtay. Dad 200 oo nin oo maxaabiista laydinka haya, 300 baa laydinkaga dilay. Fuquful iyo tuulaa baa jirta. Yaa Ceergaa waxaa idinka weydiinaya? Annaga Ceergaa waxaa idinka weydiinaya aad iyo
Waa bal inaadeer igu xidha, inaadeer igu xidha, inaadeer 5ta daqiiqo. War horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Inaadeer dood adag baa meesha horta ka socotay. Niyow dhowr qodob baan doonayaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad horta niyow reerkaa Dhulbahante la yidhaahdo dee waa reer waxa weeye dastuurka Somaliland ku jiro oo Somaliland ah. Cid iskugu tegaysa iyo cid dagaal ku qaadaysa iyo cid weerar ku qaadaysa oo jirtaana ma jirto. Xukuumadda waxa weeye Cabdiraxmaan Cirana waxa weeye dastuur siyaasadeeda iyo boolisigeedu waxa weeye waa nabad weeye. Dadkan waxa weeye xiiqsana leh waxa weeye dagaal baa lagu qaadayaa, waa la laynayaa. Warniyow been baa iskugu sheekaynaysaa, inaa beenta iska daaya. Waxa weeye xukuumaddani waa xukuumad nabadeed weeye. Reer kasta iyo nin kasta iyo qof kasta xukuumaddu waxay u fidinaysaa nabad. Nabad baa lagu soo dhaweynaya. Iminka Ciro wuu hadlay, wuxuu naaleeyey Axmedow Ceerigaabo waa idinku sugayaa gogoshiina, waxa weeye weli maan laabin. Nabad baa lagu soo dhaweynayaa dadka. Cid la laynayaa inaad ma jirto. Dhulbahantana mid baan idiin sheegaya, cid layn karta oo qori ula tegi karta oo odhan karta xoog baan idinku qabsanaynaa, niyo hurro walan wal Ilaahay ha u naxariistay ayaa sheegayba, wuxuu reerkaa xabad waxba lagaga qaadi maayo. Laakiin wada hadal siyaasadaha Geeska Afrika ka socda inaad way isbedbedelayaan. Dhulbahanti baashi baanay fahansanayn. Shalay toole hadduu Daaroodoo dhani ku midaysnaa waxa weeye in Isaaq lala dagaalamo oo Puntland ay doonaysay waxa weeye inay Dhulbahante waxa weeye dhulkeeda Puntland lagu daro oo waxa weeye halkaa layska fahmi waayey. De waxay ahaayeen Khaatumana inay wixii fahanto oo meel kale bahashi ka xidho. Laakiin Khaatuma waxay la soo taagan yihiin waqooyi bari, waxa weeye Habar Jeclo maxaabiistii waan ka haynaa, Isaaq waanu ka haynaa, waxa weeye halkaasaad ku jiraysaan. Waxa weeye bilaa siyaasad weeye maamulkan waxa weeye Khaatumo. Marka walaalayaal Dhulbahantow, waxaa laydinka baahnaa idinka horta siyaasad. Siyaasaddii baa markaa reer idinka noqotay bahasha. Markaa waa inaad fahantaan. Waxaan ku darayaa oo aan ku darayaa, war nimankan nimankiina waxa weeye reer reerka isku caayaya ee waxa weeye doonaya inaad akhrees ka xidhaan. War nimanyo muhiimaddu waxa weeye sekiyo dee iga dhac, sekiyo iga dhac. Waxa weeye mid baan idiin sheegayaa, xukuumadda Somaliland nabad bay ka shaqaynaysaa, cid ka hor iman kartaana nabaddaa ma jirto. Habar Jeclana ilmaadeerayaal waa Somaliland wey. Habar Jeclo reerka la yidhaahda oo Dhulbahante la hadlayo oo la heshiinaya inaad ma jiro. Dee maxaynu ku heshiinaynaa? Ma reer baynu isku haynaa? Waxa weeye laba reer baynay, laba beelood baynu Somaliland ka wada tirsan. Inaad yaan been la idiin sheegin inaad halkan idinku odhan soo dhawaada iyo sii dhawaada. Nabadaasaa ina wada deeqda inaynu nabad ku wada noolaano. Xataa haddaad awoodaan meeshiinaa joogaba oo waxa weeye nabad unaynu ku wada noolaano. Muhiimadda waa inaad intaa fahantaan walaalayaal. Laakiin waxa weeye Warsangeli baa wacan iyo Dhulbahantaa xun iyo siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro sidaa maaha. Harti oo dhan waa isku mid, Somaliland oo dhan waa isku mid, dadka reer Somaliland oo dhan baa la midaynayaa. Ugaaskii Samaroon baa meesha marayey, kii Ciisaa marayey, kii Dhulbahantaa la doonayaa, kii Warsangeli baa marayey. Warsangeli iyo Dhulbahanta isku muuqmuuqanayana annagu haddaanu Habar Jeclanahay dhexdoodu nama qaadaba. Dee idinkaa walaalaayo heshiiya, dee Isaaq baanu annaguba midaysiinay oo walaala ka dhignay oo Somaliland qaybtiina qaata oo waxa weeye ilmaadeerayaal waxaan waa ceeb weeye niyo Warsangeli iyo waxaanad wadaan joojiya laandheerayaal. Waxa weeye dhulkiinni baad timaadeen dhul
Taliya daacado, taliya daacado, dadka beenta ka daa. Inaadana weynu isfahansanay labadiinu sirdoonka dowladdaa tahay.
Fahansan anigu siyaasadda
Dagaal dagaal baad doonaysaan inaad Laascaanood ku qaadaan. Warkuna waa cadiya, cid walbana way arkaysaa.
Inaadeer one minute baa haray, inaadeer one minute baa haray.
Nacas baa Nacas baa la odhanaya nabad baa jiraysa. Nabadi ma jirta. Waxa Warsangeli loo heshiiyey loo diiday.
Waayo inaadeer hal minute hal minute baa haray inaadeer, hal minute, halkaa minute.
Siidaa, siidaa.
Ilmaadeerayaal, waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqa, anuu nin weyn oo odaya baan ahay. Waxa weeye siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro diblomaasi weeye, diblomaasi iyo negotiation, wadahadal, mediation, waa intaa weeye, iyo in la xaliyo dhibaatooyinka ka taagan waxa weeye Somaliland oo dhan, ictiraafkii la raadiyo. Dad kale waxa weeye dagaal baa la qaadaya. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigoo taliya daacada waxaa idin ballan qaadaya dhul Dhulbahaanta leeyahay inaan weligeed yaalla xabad laga ridayn. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi annagu faraha laaban mayno haddii nala soo weeraro, laakiin cid aanu dagaal ku qaadaynaa ilma adeerayaal ma jiro. Markaa dhallinyarada yaalna waalin, dadkan halkan joogay waxa weeye qabqablayaasha waxaan u sheegayaa, war ummadda ha isku dirina. Nabad baa laga shaqaynayaa, nabad baa naas la nuugo leh. Muhiimadeenna iyo wadajirkeenna iyo dadka islaamka ee walaalaha iyo inan iyo abtigii inay walaaloowaan baa muhiimsan. Marka hadalkan waxaan kusoo gabagabeynayaa, Warsangeliyow, walaalkaa Dhulbahanta ha u muuqmuuqaniyow ma jeerteen, annagu nabadaanu kala shaqaynaynaa. Warsangeli dhammaantiin muhiimaddu waa nabadda wey, nabadda ha laga wada shaqeeya. Aadna waa idin salaamaya safiirko saaxib, waad mahadsantahay laan dheere.
Waa sirdoonkii ciidamada Ciro wey, huubadii weeyi. Huubadu dadka wax walba u sheegaysa. Soo dhow ugaasow, ugaaska guud.
Waa idin salaamay, malay maqlaa safiirkow?
Ah, sida.
Horta waxa weeye niow Jamhuuriyadda Somaliland Ama qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dee maanta wuu dhaafay xilligii waxa weeye la wada lahaa ama xilligii reer kastaalaba ay ilaalinayeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Imika wuxuu noqday oo sidii dee doorashadii hore loo galayba wuxuu noqday beelo. Markaa beel kastaalaba inay danteeda ka tashato oo sidaa ninka Warsangeli uu maanta dantiisa uga tashaday ee uu hartinimo iyo wixii uu halkaa iska dhigay ee deegaanadiisa uu ilaashanayay nabadda deegaanadiisa, inuu nin kasta oo waxa weeye kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ama beel kastoo Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeda ay nabadeeda iyo amniga deegaanadeeda ay iyadu ilaashataabaa qurux badan. Reer waxa weeye reer kale u danaynayaana inaadeer ma jiro. Waxaa tusaale kuugu filan iminka Cabdiraxmaan Ciro isagoo xilka haysta waxa dagaal ka dhacay dowlad deegaanka ama dee beelaha Arabu dagaal waxa weeye uu ka qabsaday darafyada Jamhuuriyadda Somaliland, weliba dowlad deegaanka dhinacan Itoobiya xigta. De xukuumad nabadeyntii beelaha Arab ka qayb gashay may jirin, waa kow. Laakiin in yar kadib beelaha Ciido Gale ama Garxajis iyo waxa weeye Daarood oo dagaal dhex maray, xukuumaddu lacag bay gelisay oo salaadiin bay u dirtay, nabadiina waa ka shaqaysay. Sidaas leeg waxa weeye beelweynta Subeer Awal ayaabuu dagaal bari galbeed uu ka qabsaday, xukuumadduna may dhex gelin. Deegaanadooda iyagaa waxa weye u tashaday, salaadiin Subeer Awal baa halkaa tegey, nabadiina iyagaa waxa weeye halkaa kasoo dheliyey. Imika u dambeysay Ciise iyo waxay saystay Samaroon, de xukuumad tagtay may jirin. Waxa weeye iminka beesha Habar Jeclo oo iminka ilaa xukuumaddii hore intii u dambeysay ilaa maanta dagaal ku jirtana xukuumaddu kamay hadal. Deegaanada qura ee xukuumaddu waxa weeye amnigooda ka shaqaysaana waa deegaanada uu kasoo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Markaas sabab loo idhaahdo xukuumaddu waxay ilaalinaysaa amniga Somaliland inaadeer meesha ma taalo. Nin kastaa amnigiisa isagaa ilaashanaya. Anigu weliba markaan ahay Subeer Awal de waan ku raacsanay Cabdiraxmaan Ciro, de waa nin Garxajisa, waxaana soo doortay Garxajis inuu amniga reerkiisa ilaaliyo oo danaha reerkiisa uu ka shaqeeyo oo waxa weye dagaalada dhinaca waxa weeye kaga imanaya jaararka aynu dhinaca waxa weeye xuduudaha ay iyagu degaan dagaalada kaga imanaya inuu amnigooda sugo, inaadeer waan ku raacsanahay. Weliba inuu dagaal waxa weeye uu cidda uu waxa weeye uu ku shaqaysan karayo ama uu deegaanada uu dagaal ka ridi karayo uu ka ridana waan ku raacsanahay, ma garata, waana ku taageersanahay. Beel kasta oo la isticmaali karayo oo waxa weeye deegaanadeeda dagaal laga ridi karayo oo dagaal la gelin karayo in la geliyana waan ku raacsanahay, ma garata. Marka dee sabab loo idhaahdo waxa weeye Subeer walba iyaga saa loo samaynaya meesha ma taalo. Annagu xukuumadda waan taageersannahay, deegaanada inay amni ka dhigtana waa taageersanay, ciddii ay afka isku gelinayso ee waxa weeye ay siyaasadeeda ka dhex aragtana waa taageersanay. Nin kasta oo iska fahmi waaya fajiga xukuumaddu marto, fajida xukuumaddu wadana in dagaal la geliyo oo sidii waxa weeye dee berigii horeba dagaalada dadkii gala ay u galeen in dagaal loo geliyana in adeer waxa weeye waan aaminsanay. Waa ta labaad, dee iminka waxaa jira magaalooyin Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay waaweyn. Magaalooyinkaa dadka dega haddii dagaal la geliyo, dee magaalooyinkaa waaweyn in adeer lagama maarmayo. Laakiin haddii dagaal la bilaabayo waa in laga bilaabaa tuulooyinka laga maarmayo, ma garat. Waxa weeye dee wax badanaa Jamhuuriyadda Somaliland kusoo kordhinaya. Iminka Ceerigaabo waa magaalo la wada dego oo afar reer oo awood badan ay degaan. Haddii Ceerigaabo laysku laayo, dee caqli in adeer ma noqonayso. Waxa weeye dee waa magaalo weyn, meeshaa waxaa imanaysa burbur badan, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland inuu waxa weeye horumarkiisii hoos u dhac ku yimaado. Laakiin haddii deegaanada yararee gobolka Sool hoos imaado dagaala laga bilaabo, dee waa caadi, wax weynoo ku dhex jiraana ma jirto. Xataa haddii la qaxo iyo haddii laysku madho cidima ogaanaysaba, ma garat. Marka xukuumadduna sistamka isticmaalaysaa taa weeye, sistamka ay ku socotaana waa taa, de annaguna waanu ku raacsannay, ma garat. Midda kale, dee deegaanada la doonaya in dagaalka laga bilaabo markii horaaba lasii sheego, waa sababta loogu dhiibay wasiirka gaashaandhigga. Ninka wasiirka gaashaandhigga haystunbaa deegaanadiisana laga bilaabayaa dagaalka u horeeya, isagaana waxa weye deegaanadiisa difaacanaya. Laakiin Habar Jeclo ama deegaanada dadka degan sidii ay dadkay jaarka leeyihiin iyagu ay amnigooda waxa weeye ay uga wada shaqayn lahaayeen iyagay ku xidhan tahay in salaadiintooda iyo siyaasiyiintoodu amniga waxa weye deegaanadooda ay ka shaqeeyaan iyagay ku xidhan tahay. Sida kuwa kale waxa weeye dee beelweynta Jamhuuriyadda.
Haa, warniyo weydi salaamaya sifiro. Imikaad baasha toos ku wadaa, dee qof walba niyaan iska soo dhexgelin, shataa ku xidho, qof walba fikirkiisa ne u sii daa, wuxuu doonaa ka hadlo.
Niyow, hadda anugu saakan yaabay meeshan waxaan eranayaa Habar Jeclaa dadka kuusha kaga luntayba caadi bay kulantay. Mid safiirka iyo rag badan iska aragti baanu ka nahay xagga xukuumaddan. Dee safiiru aniga wada ogtahay marka horeba dee idinkaba igaga dhadhowaa oo dhaliila ma leedahay oo sida noo darto wax ma wadaa oo xagga nabadda sax ma ku tahay? Waxyaalo fara badan way leedahay, haa, wax fara badan. Laakiin anigu waxaan diidanahay inaad erda xukuumaddii iyo Cabdiraxmaan Cire iyo Waddani ninkii dhaliilayo toos u dhaliil waxay waxaa ku dhaliilaya nabadgelyada waxba kamuu qaban, wixii noo dartay waxba kamuu qaban. Waa sax, waxaas dhan ogna waxyaalo fara badan. Markii hore ereygan kale markii hore soo qaadaysaan dee ayagu dantooda ka arkayeen macaaradka ahaayeen waxaa ma sameeyeen, waxaasoo dhan waa sax. Laakiin inaad er qofkii walba xukuumadda ka mudaharaasan iyo qofkii kale isagu dan gaara leh iyo qofkii kale hawl kale ka cadhaysanba hadduu Habar Jecel isku soo jejebiyo, dee inaad anu maqardhaas baan iskaga kiiluntay noo daayay de magaca. Iminka middaa halkan ka baxay dagaalaa dagaal la gelinayaa gobollada Sool, maxaa kaa kale haddii dagaal la geliyo? Inaad ugaasow adigu meel baad degan tahay, beel baa tahay, aniguna beel baanu nahay, beel Somaliland ka mid ah. Somalilandna waa Somaliland. Wixii dhaliil iyo xukuumadda iyo dee xukuumadda u mari, laakiin annaga dee nagu soo gaclan adigu inaad haddii xasiiddii isaga kaa baxaso Gabilayna aad joogtid, annaga Cabdiraxmaan Cirana inaad waa annaga isaga qudhiisu meel weyn nagama jiro, ogow adeerkay. Adigu haddaad meel kale iska dhiibtay ama aad ku soo dhuumanaysid inaad ama aad Somaliland ka baxdana hadda afka ku hadala waxa ku tiraan Somaliland baan ka soo horjeedaa. Somaliland haddaad tahayna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waa madaxweynahaagii. Dadka reer Somaliland baana dooratay, mabaana dooray, idinkaa keensaday dee adigoo mudaharaadaysaa. Wixii siyaasada ee qaranka Somaliland isagaa nagu metela sankaad kaga tulantiin wallaahi. Wixii kale beelaha danahooda dee beesha annagu Habar Jeclo dhib ku haysaa dacwadaa noo soo qorto aan ugu tidhaaho Habar Jeclay annagu anigu ma ogin ciidaanu dhib ku hayno iyo ciidaanu dhib imika kula sii soconno iyo cid dhib nagu haysa annagu looyaranooma tihiine. Inaadan anigu nimana karaysane dee reerka afka nooga baxo danihiina ka hadla. Kii xasiidii sanadka aanu soo go'in, kii nabadda ka mudaharaysanee diidan, kii hawl kale ka gocanaya, kii Cabdiraxmaan Cire wasiire ka waayey, dee wixiiba Habar Jecle iyo hawlayo naga soo hoosgelay inaad soo dhiba dee SSB d aynu ku darayda qaramayna. Markaas Cabdiraxmaan Cire idiin geynay, maxaa ka khaldan? Maxaa wasiir gaashaandhib baa noo dhibay? Dagaalaa naga bilaab, dagaalada naga bilaabaya. Cabdiraxmaan deegaanka muxuu ka bilaabaya? Dhulbahanta waa beel halkaas degan jaar nahay, annaguna beel baanu nahay. Qaranka Somaliland waanu sibannahay. Wixii kale wada hadlayaa siyaasadda iyaga u taallaa, wixii kale degaamada iyo badaha iyaga soo galan dee aanu aragno cidii doonaan ahaadaane. Annaguna horena dhibciigubaanaa wadin, iminkana kuma wadno. Ciddii annaga iyo deegaamada iyo dhulka iyaga soo doonatana cidduu doonaba ha ahaadee dee inaan aragno. Laakiin inaadeer kuwiina mudaharaadsanow dee annagu wadda ma nihin. Inaadeer annagu haddaanu dagaalamanna iyo haddaanu nabad qaadanayna iyo haddaanu jooganayna iyo haddaanu seexanano iyo haddaanu ciidamada SSB Cabdiraxmaan Cire u dhiibanay iyo haddaanu kala soo hornay, annaga inoo taallaa. Galbeed baan ka soo jeedaa, Gabiley bahal baa ii soo goday, maxaa deegaama annaga maxaa kaa galay? Iska joogoo iska naso, xasiidaadaa cun, annaga ku difaacanabe oo dagaalkama doonine. Maxaa kaa khaldan? Beesha maxaa naga dhexeeya? Dee beesha qaranka Somaliland baanu ahayn, way isku dhaceen, halkaasay joogaan. Hadday qaranka Somaliland systemkiisii la hadlayaan, dee siyaasaddii madaxweynaha iyo way garanayaan, dee dastuurka halkay u marayaan. Haddii beelaha Habar Jeclo waxay ka tabanayaan la hadlayaan, dee dhaqan bay soo fadhisan oo soo galo fadhisan ee weligii saasaan ahayn inaan abtigi baan inoo la hadlanaa. Iyaguna iyay noo tuumba raacinoo maya, iyaguna waxaad moodaa ku maahmaahi kari maayo, waxaa inan xumaatay wax hore ku nabad gashay. Waxaad moodaa goon haddii mar hore qoladan Garxaajisay u yar dabacday oo berigii hore ay mudaharaayaysa u yar dabacday inay kaga dhigtay ha iminkana xagga Habar Jeclo ka arkay xooqda. Warka halkaas mar buu idiin xooqma, Isaaqna kala qaqaybiyey iyo Habar Jeclo waa kan meel bay joogtaa iyo Habar Yoonis kursi nooma ogola iyo inaad arka halkaas ugu xooqma. Haddii berigaa aad ku caanamaasheen oo qaridiin dhega fudmaadeen, dee inaad dadka sidaa wala moodina waa kaga dhigana ina xumaatay kusma ku garaacata. Inaad wixii aanu dhib ku hayno oo erji soo qorta. Annaga wadadaad ka sheekay xagaan qabanaa, annagu xagaan kusoo adeegnaa? Anagu ma Boosaasan u adeeg tagnaa, gaadhiga maxaa naga gala annaga? Qofkii wadda ka xidhantay soo mara annaga ku damaa qaadanane. Qofkii dhib kale aan ku haynayow ka hadal inaada, laakiin anaga reerkayga de noo dhiga qofkan magaciisa ku hadlaynow. Annagu cidna dhib kuma hayno, horna ugumaana hayn, iminkana kuma hayno. Qofkii annaga wax naga codsanay nabadgelyada, ciddii walba nabad qaadarsa waa soo dhaweynayna. Warsangeli baana soo dhaweynaa, Dhulbahantaana soo dhaweynaa, Majartamana.
Aad iyo aad waar waad mahadsan tahay, way igu raagay wuxuu beeya. Bari horta waa idin salaamayaa. Safiirka ma joogta mise waa maqan tahay?
War horta mid baan anigu idiin sheegayaa, horta niyo de imika Nabadda haddii la wadayo dee waa run oo nabaddu waa dadka dhan baa ka wada maarmaan, dee in la wada wado oo la isku dayo oo halkaa, laakiin le qolaa loogu lagu xidho, qoladaas ma joogto ama lama keenayo, dee khalad bay u yara muuqatay runtii.
Waan joogaa, sida sida.
Ciddi kasta laga helay, cidna lagama waayo, dadka cidna lagama waayo. Waa qodobtaasi. Ta kale, safiirka midaan kuu sheegayaa, waxaad ka garanaysaa iminka berigii hore markaa hartiga shan wasiir ay leeyihiin, saddex baa Dhulbaante noqon jiray, laba Warsangeli. Hadday afar wasiir leeyihiin, saddex laba saddex baa Dhulbaante noqon jiray, midh baa noqon jiray Warsangeli. Iminka laba iyo labaa lagu qaybiyey. Mataqaanaa cidda la kala siiyey? Warsangeligana kuwan ugu xiga ee Cumarka halkan dhow iyo halkan maaragtay dabalaxarxeraa loo dhiibay labadiiba. Hadda labadiiba isku jara jifooyinka ugu sokeeya ee baranaya inta ka sokeysa la siiyey. Dhulbaanta ma taqaanaa qayaado aan weligeedba wasiir la siin inaan arag meelay degtaba iyo ugaasiyo. Waa aaggan baa laga ilaalinayaa, hadday Axmed Garaad tahay, hadday Barka tahay, hadday Jaacsiyaa tahay, hadday Naaleeye Axmed tahay. Waxa weeye wadahadal baylaamaya, soo waxbaa dee waa lasii fahmi karaa. Ila wasiir iminka intii aan nabadana dhicin dee wasiirka labada wasiir ee Warsangeliguba oo ku noqnoqonayay, waayo gurigiisii markuu ka baxo, guri Saaq markuu ka baxo, kiisii buu gelaya inadeerki. Laakiin iminka ma ka qayaaday xaguu maraya? Isaga waddaba leh ka ugaasiyo xaguu maraya? Hargeysa wallahi baana ka soo bixin. Mid kalean kuu sheegaya, yaa Somaliland saamayn ku leh ama maqaam ku leh Dhulbahante iyo Warsangeli? Waxa muqaam ku leh dee wuu Dhulbahante. Baarlamaankii aanu dooranay ninka hor fadhiya waa Dhulbahante. Saddex jaran bay ku leeyihiin, saddex jenaraal, hal korneylo boolisa Warsangelina leeyahay. Hadda ma garata? Iyo dee waa shaqooyin badan oo kale ayaa hayaan. Marka xagga marka laga eego dee kuwanaaba jooga la odhan karaa, kuwanaa maqaam sare, kuwanaa lagu damiina. Iyanka Dhulbaantee Berbere lagu xidho ma Hargeysa dee mid damiinanayaa jiro, ma aan la celin karayn dee, aan la waabin karayn dee. Hal xildhibaan kuma le dee Warsangeli meesha, isaga waxba kule Somaliland. Marka xaggaa markaad ka eegtana saasaad arkaysaa. Iminkana waxaa taasi kutusaysaa Ciro inaanu aaggan nabad ka rabin. Waa waxuu qayaadna wasiirka u siiyey, ugaasina wasiirka u siiyey. Bal adigu qayaado aan Somalilandba degin iyo Booxam uu siiyey laba wasiir, wixii kale Dhulbaantee wasiirada qaadan jiray walla ka tag. Midda kale, mid baan ku sheegayaa. Hadda waxaa la wadaa, safiirkow, horta waddadii way socon weyday, laamigu waa la isku dayey oo qoladii Jaacsiyaad baa iyaga laftirkooda yabaalay oo nin horgalnin bay ka baqeen. Xag aduu horta mee labadaba ciidan baa jooga, tii Qorolugudna way furmi weyday. Hadda waxaa laleeyahay Beledhiig baa la furay. Horta meeshii Beledhiig ma kulahayd jago wadiga hay Beledhiig baanu degnaay, safiirkow.
Haa.
La wado.
Jagan ku leeyahay.
Maandhow caasimeed bay noqonaysaa. Xodayadii baa la googoynayey, halkaasaa lagu kala wareejinayaa. Nimankii Axmed Garaad baa isku kalsoon oo waddadaa soo furay, ma garata? Qoladii kalsooni ma qabaan Jaacsiyaadku, ma ogtahay? Waaryaha horgalni bay ka baqeen. Marka qoladaasaa xaggan kalena waa qoladii Salomadow bay gaade isku waaleen oo taasina furmi weyday. Tii Qorlugud, tii xaggan baa furma ayaa hadda la wadaayo. Kolley dee rag waaweyn, waxba intaa ka badan sii sheegi maayo, laakiin de waxba lagama qaban karo oo taas intaasaan kuu sheegaya. Horta halkaa waa qayb ka mid a oo waxa weeyaan. Laakiin mid baa guriga la dhisayo waa hawl badan yahay, laakiin guriga la duminaya waa hawl yar yahay. Haddaynu wax kale qaban kari weyno, labadan waddo ee waddana galbeedka naga marto, waddana barigan imika la sheegaya, labadaba waa jari karnaa. Wallaahi laba sabeen baa ku filan iyo billahi taala. Dabeese dabeedna dhan kastaba lagu qaday dhegle ku shub, yaan la isdhex marinba, yaan la kala adeeganba, gaadoonkaa la kala galo. Xaggee meelana nabadda looga sheekeeyey, meelana waxa weeyaan bahasha indhaha looga laliyey. Nooca nabadba looma dhigin ba aagan, nooca nabadba inay ka dhacdo looma dhigin. Waa waxa qayaad iyo ogaasiyo wasiirada loo siinayo aaggan dhowba walla ka tagiyo billahi taala. Marka bahasha farsamada haddaad fahantaa, waxyaabadan baa jira. Hadda laakiin waa baraarugno, dadku waa dee barja umar bay kacdaa inta badan, waa taa haysaa iminka, laakiin way aragtaa, waa aragnaa, waa aragnaa, waa aragnaa, waa ujeednaa, ma garanaysaa? Hase yeeshee waxaan leeyahay Ciro iyo na waxaan leeyahay arabtii kuu socon mayso. Ciro wuxuu doonayaa halkaa inay saa ahaato maalinta ay doorashada iyo waxay soo dhawaadaan inuu halkaa Qorlugudna wax ka turtuuro, dabadna ciidamada u dib soo yara baxaan halkii kale ee laamiga Boqorkayn Bugobeli meesha ilaa Ceerigaabo, dee wuxuu la tuurtuuro, dabeedna hadhow la yidhaahdo dib loo soo yaro baxo, dabeedna mar sheclo baabuurka oo dawacalaya. Dee taasi socon mayso, macquul maaha mar dambe. Marka waxa weeyaan wax badsho wax beel bay dhashaa. Reexa markore waxay ku maamaabaan macaariiftaadoo bada.
Haa, horta waa idin salaamayaa. Waxay ugu dheeraaday meega.
Horta mudaharaad fara badan baan arkayaa, dad uun maamulka Waqooyi Bari ka qunuudaya iyo beesha xoogga weyne Dhulbahante ee gaangiska ah ee gaal iyo islaamba la dirirtay ee wax iyadu doonaysa mooyaane wax cidi doonaysa aan doonayn. Run baa idiin sheegayaa, war shalay Somaliland annagaa keenay, annagaa ku danaysanay. Markaanu Puntland waxba ka weynay, waddo ka weynay, ceel ka weynay, waxba ka weynay, annagaa Somaliland soo xambaarnay oo keenay, annagaa riige ku dhisanay, annagaa laami ku dhisanay, annagaa iyadoo Burco lagu qatan yahay oo Caynabo lagu qatan yahay oo Ceergaabo lagu qatan yahay oo Hargeysa lagu baqbaqtayayo, cashuurta intaanu soo qaadanay iskuullo iyo waxaan ku dhakhaatiir iyo wadooyin iyo ceelal ku dhisanay. Annagaa markaanu ka dhaansanayna iska saarnay. Hartiga qunuudaya ee mudaharaadayana annagaa isticmaalay oo kaarka Harti annagaa xoqanay. Markaanu danteydii ku gaadhnayna annagaa ku nidhi bannaankaa naga istaaga, waa idin isticmaalay, waqtigiini wuu dhammaaday, muuf baanu ku nidhi. Waxa cad hadda waxa lala wada ooyayaa, mid waliba wuxuu leeyahay Dhulbahantu maxaad ii isticmaasho iigu guurtay? Waa laydin isticmaalayaa walaalaya, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa. Anaa Somaliland isticmaalay, wadoon iyo ceelal iyo wax walba ka dhistay. Puntland iyo Hartina anaa isticmaalay oo Somaliland ku kiciyey. Waa inaad aqbashaan, wuu idin galay. Wuxuu hadduu idin galana idinkama soo noqonayo. Waa inaad dhaawacayga la noolaataan, aad iga mudaharaataan, waa xaq weeye. Waan qoslayay, muudkan ku jiray, aad baan u qoslayay. Waxaa lagu soo celceliyay afka beeshan Habar Jeclaanu deriska nahay. War waa beel ka mid a beelaha dega Somaliland oo Isaaqa weeye, xor bay tahay. Dagaalka hadday juuskeeda tahay annaga waaban jecel lahaa. Haddii aanay juuskeeda ahayna dee gurigoodii way joogtaa, way joogaysaa. Haddii la isticmaalana dee Isaaq baa is isticmaalaya, annaga waxba nagama gelin. Miyay Daarood yihiin nimanku? Waa maya. Yaa isticmaalaya Isaaq? Dee annaguba Daaroodka waanu isticmaalnaa, Hartiga Puntland baanu isticmaalnaa, xaabo ka dhigan iyo Warsangeli iyo wax walba iyo dishishle iyo dushiishle iyo fiishle iyo kalluunle iyo siwaaqroon iyo siilroon iyo waxaasoo dhan. Soo annagu idimaanaan barin? Goorma taqaaneen Isaaqo? Dee haddii idinkana markiina Isaaqo idin isticmaalo, dee waa iska caadi, way dhacdaa, waa laydinku awrkacsanaya. Markii laydinku awrkacsana waa laydin tuuraya. Taa waa inaad aamintaan. Marka maxaa meesha yaalla? Maamulkani wuu dhaqaaqay, halkaasuuna ka dhashay bridgekaas iyo meesha istreejiga. Annaga Xamar iyo dowladdii xoogga weyneed ee federaalka ee sharciyadda lahayd baan ku xidhanay. Maamulka iyagu waa sharci. Waxa lagu dagaalamaya waa dhaqaalo. Dhaqaalihii Tog Dheer iyo Sanaag iyo Sool koontadayday kusoo dhacaysaa ee awalba Soomaalidu dawarsatay ahayde. Dambiishii Soomaalidu ku dawarsan jirtay baan taydii dhinacayga ka qaatay. Adoo i caayayo, ii tirinayo Dhulbahanta waa istilaynaa inale, baan xaquuqdaadii qaadanayaa oo dadkayga iyo gurigayga aan ugu hagaajisanaya, roog cad ka dhiganaya iyo roog cas iyo kaarbeed iyo weliba xabadan adiga kugu dili lahaa. Waad i caayi kartaa, laakiin xaquuqdaada akoonkaygay kusoo dhacaysaa. Adoo Warsangeliya waad i caayi kartaa, xaquuqdaadii sanduuqaygay kusoo dhacaysaa. Adoo Habar Jeclaa waad i caayi kartaa, xaquuqdaadii sanduuqaygay kusoo dhacaysaa. Adoo Habar Yoonisa waad i caayi kartaa, xaquuqdaadii sanduuqaygay kusoo dhacaysaa. Waxaana ii sharciyeeyey madaxweynaha Soomaaliya, Ilaahay raalliha ka noqda, Xasan Sheekh, dal xoreeye dad mideeye. Waxaan kula kortaaganahay sharciyad. Siyaasad ahaan baan kaaga adkaaday, military ahaanna waan kaaga adkaaday. Cabaadkana wuxuu yidhi imisaan daflahayoo daayinkay ka baryaayay in cid waliba daldalosho tuka daanka ka dhuuqo, inaad Puntlandna oydo, Somalilandna oydo, oo Waqooyi Barina qoslo. Ninba waa markiisa musma kula koray. Ha la adkaysto, beelashana ha la xidho. Ha la adkaysto, beelashana ha la xidho. Calool jilicsanaa bay tahay carruurtayda aabahood intii canaantay buu cashaluula yidhi. Imisaad cunayseen oo daldalayseen? Ninkii liqliqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa waa ku laqayoon. Adeer, caloolaha baay maxaa lagu guri? Waxa weeye adkaysta, adkaysta. Geerkani wuu idin galay, geerkani wuu idin galay, ma fahanteen? Waanu dhignay jookarka siyaasadaanu nahay. Annagaa keenay inay Ciro iyo Dani wada ooyaan. Annagaa Hartiya Habar Jecla inay wada barortaan annagaa sababnay. Meeshan cayma taallo, ceebna ma taallo. Annagu maamulka territoryga Waqooyi Bari cid kastoo ku jirta waanu soo dhaweynaynaa hadday maamulka ka mid noqonayso, calanka qaadanayso, cashuurtana bixinayso, nabadgelyadana qaadanayso. Haddii kale soo maaha, ciddii nagu soo duushana waanu iska celinaynaa, ciddii kalena kuma duulin, cidna duulaan kuma nihin.
Sultaan, ii saar dee aan shanteeda mir waa wada hadashay anaa le. Sultaan, ala ii saar kelmada yidhahda wax yar baan kelmada oranaya. Sultaan, igu qaado.
Adiga horeynaysaa waayo sida.
Ha ha.
Waa runa, adaa lagu diro, lagu bingareeye, sida.
Ha, horta bismillah, horta niyahow Somaliland inaad Somaliland dadaan jaar nahay, annagu Warsageli baanu nahay. Hadda Cabdiraxmaan wuu mahad celina. Hadda ceel buu ka qodayaa Hadaaftimo yuba, riig buu keeno ka qodayaa meesha la yidhahdo Carmale, riig buu ka qodayaa. Annagu Somaliland hadduu xitaa imtixaankii keenay, annagu 30 sano Somaliland namana deegaankeena waxbay ka qabanaysay. Waxa weeye wanaag iyo sharaf iyo weligeena ismaana dagaalin. Puntlandna deegaanka waa ka talisaa. Weligay intaa soo hogaamiyey anigu oo waxa weeye aan maaragtay ama calankan ha laga taago cuqdad iyo waxa weeye reer magaalnimo hadday noo joogto, reer magaalnimo iyo caqli iyo maskax baanu shaqeynaa. Laakiinse Dhulbaanta intay soo kaxayeen riig baa lagu qotay kuleeyahay, wadaanu ku qoranayo, waxa weeye ceel baa nala ka dhisay. Laakiinse 2000-na way ka dhimatay, 2000-na way ka dhaawacantay. Yaa khasaare qaba marka? Bal riig lagu qoday intaa Somaliland soo kaxaysay oo Laascaanood keentay oo Tukara keentay baa 2000-na kaaga dhimatay, 2000-na maanta dhaawac tahay. Bal yaa marka waxa weeye mataqaanaa yaa khasaare qaba? 4000 oo wiil baa maanta qaybna dhimatay, qaybna dhaawactay. Yaa khasaare qaba? Saadu khasaare ba qabtay. Maxaa waddo yar oo lagu dhisay oo ama riig lagu qoday maxay macnaa ku keenaysaa maanta? laba kun oo wiil baa jiis.
Wallahi adiga Walaalkaabaaba ku dhintay, maxaad la ooyeysaa? Ilaahay ha u naxariisto walaalkaa, magtiisa soo sheega, anaa u sheegaya.
Ayo garaad Garaad garaad.
Dee waa ogta, anaaba maalintuu dhintay kuu soo sheegay. Sultan, maxaad la ooydaa? Walaalkaa Ilaahay ha u naxariisto, Habar Jeclaa dishay. Maxaad la ooyeysaa in adeer? Waa iska caadi, raggu wuu dhintay. Anigaba ilma adeeraday baa ku dhintay. Walaalkaa Ilaahay ha u naxariisto, hilib buu soo doontay, laakiin aakhiruu aaday, wuu dhintay in adeer.
Ma Ilaahay ha u naxariisto walaal. Horta garaada dhegeyso, macnaha dee waxa weeye anigu dee dadkaas nagu baroortay oo maaragtay tollaahi raglaan baan hayso oo hub ma haysano oo buu waxa weeye maaragtay wuu ka qayb galay oo dadka qoryaha iska qaato oo meesha Laascaanoo tegey buu ahaa. Marka hadda anagu waxa weeye anagu haddeer horumar baan Warsageli haddaan usoo jeesanay. Ceerigaaba nabadgelyada Somaliland bay noqonaysaa. Cabdiraxmaan Ciro nabadgelyada iyo soo dhaweynta iyo dadka wanaaggu isku wada waanu hambalyeynaynaa. Nabadgelya adeerna deeqda. Annagu dadkay waxaan rabaa inay wax bartaan, inay aqoon yeeshaan, inay adduunka jaamacada ka soo baxaan, hay'ado u shaqeeyaan, madaxweyne noqdaan. Waxa weeye mataqaanaa adduunka maaragtay 2025 baa la gelayaa. Qore baan wataa, caqligal maaha lixda. Waxa weeye dadku jaahiliin maaha. Askari baana tiimi baa igu baxay waa soo garaacay qofka baro saaran. 2025 baa la marayaa. Waxa weeye qore baan sitaa inaadan adduunka 2025 qofka baro ma soo saaran. Waraadha way soo garaaceen, waa lay maqlaa. Marka inaadeer 2000
Ceergaaba lagaa soo garaacaya, libax.
Ma mid baa halkan mid baa soo garaacay. Marka kuwa Laascaanood bay soo garaacay. Marka inaadeer annagu waxaan rabnaa inaan wadadaas waxa weeye ilaa iyo Ceergaabo isku xidhno, nabadgelyada Ceergaabo saas dad ku shaqeeyaan, dadku guryahooda kusoo laabtaan.
Dee maya, waxaad sheegtaa inay iminkaba furan tahay oo gaasta ilaa Boosaaso looga qaado Berbera.
Dee haa.
Shidaalka diyaaradaha.
Inaanu day waxaan rabnaa dekad
Dee maya, waa la xoojinayaa horta inay furan tahay, dadka u sheego hadda basaskii maraan oo ilaa Boosaaso lasii
maya wadadii wadadii way furan tahay, laakiin annagu waxaan rabnaa in dekadii Xiis iyo Meer dhegeyso, Xiis iyo Meyr dekadii aanu dhisano, dekadii Laasqori dhisano.
Wadada keliya la maro.
Reer Sanaag haddaanu nahay dad anagu maakhiriin ama Habar Jeclo noqo ama Warsageli noqo ama waxa weeye Muuse Ismaaciil noqo, dad waxaan nahay caqliga waa arkay. Waxa weeye xaggee ka timid Sanaag? Yaa tahay reer Cergaa? Waxa weeye dalka Sanaag, dadka Sanaag bay ku abtirtaan. Marka xilliga 2025-kan qoray la ordayaayo, qoray wataa in adeero qoray waxba laguma keeno, nin baa ku dhintay. Annaga 91-kii laba adeerada Ceergaabo ku dhintay, 91-kii adeerada aabbahay la dhashay oo iyagoo aan curan bay 91-kii Ceergaabo ku dhinteen. Anigu dagaal baa intaa gala kusoo dhaawacmayo, waxa weeye 6 bilood baa xabsi ku jiray oo dagaal laygu qabtay. Waxa weeye waagii maxkamada halkaa laygu qabto, 6 bilood xabsi soo noqono dhaawaca oo weliba xabsi maayo, xabsi guri laygu hayay. Marka inaadeer boo maxaabiis soo maray oo sagaal xabadood igu taalaa, waxa weeye igu taalaa. Marka inaadeer qofka biniaadanka dadka waxa weeye ka sheekeynaya mataqaanaa waxa weeye halada qof haddaa aragtid nabadna qaadan, colaadna qaadan, waa qof aan colaadana wax ka tarin, nabadana wax ka tarin. Waa qof aan colaadna waxna keeni karin, nabadna keeni karin. Qofku markaanu caqligiis hadda Dhulbaanta maxay faa'iideen? Ceergaabay weerar ku qaadeen, sanad bay guryahoodii ka maqan yihiin, hantidoodii baa la haystaa, guryahoodii baa la haystaa. Maalin walba sanad sanad baa waxa lala soo taagan yahay Ceergaabo waa kala goosanaynaa oo 93-kii heshiis gallay oo Ceergaabo ku gallay. Ma 93-kii waa markaa Tukara keenaysay oo Laascaanood keenaysay oo lahay dalku waa Somaliland, mashana waa mise maanta waa Ceergaabo la wada degan yahay? Maya walaa calankayga wax wey. Qofku markaan wax lahaan jirin Oo dhib waxa weye markaa waxa la yidhi qofku markaa waxa la yidhi ninaa tegi jira, hadduu ninaa tegi jirin baa taga. Qofku markaa waxa lahaan jira waa dhibaato. Calan yar ba waxa weeye, calan yar baa loo sameeyey. Calankii wiilal yar oo intay SSC ku dagaalgaleen oo 2000 uga dhimatay oo 2000 uga dhaawacantay baa wiilal yaroo Warsangelaya oo youtuberaa intay u tageen bay gebigooda calankii ka bedeleen. Magacii SSC bay ka bedeleen, calankii bay ka bedeleen. Hal isluma tegin, hal suldaanuma tegin. Waxa weeye wiilal yaryaroo Warsangela youtuberaa wixii bay ka bedelay. Waa dadka caqligoodu, bal Ilaah baa idinku dhaarsheeyey. Maantana waa kaa Warsangel Ceergaabanadooda ku nool, maxay qaac bay wada dareemayaan. Wiilal yaryar oo youtuberaayo waxa weeye youtubera Warsangelaya baa calankii iyo waxa weeye magaciiba ka bedelay. Waxay shalay ku dagaalgaleen, raggoodu ku dhintay, 2000 uga dhimatay, saddex 2000 uga dhaawacantay, bay calankii ka jeexjeexeen oo sid ka jeexjeexeen oo calankooda ka jeexjeexeen, faras ku saara. Dadkaas caqli ka sugaysaa. Shalay iyagoo SSC abay Cali Khaliif Karaacda xuseen Somaliland waxa weeye Siinaayo ku wareejiyey dalku dal waxa weeye SSC waa Somaliland. Marka ilma adeerayaan qofka dadkan lagu sheegaya waa ku ciyaari kartaa.